Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa xubnaha wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dagaalkii beesha Majeerteen oo sii xoogeystay. Waxaan eegi doonnaa ciidankii mucaaradka oo ku dhaartay in ay markaasi qaarijin doonaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisad kacsanaan ah oo laga soo sheegayo gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale Asad Diyaano oo la sheegay inuu haatan markaasi ku biiray dagaalka beesha Majeerteen ee markaasi ka dhexeeya. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, dhinka kale xukuumadda Somaliland oo amaro culus dul dhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladeydu ay deganeed. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha degdega ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sidoo hordhaca aad ku daawateen, waxaan qaybtan markaasi kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka beesha Majeerteen oo xoguhu ay sheegayaan in haatan uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Maxaa keenay inuu dagaalkaasi sii xoogeysto? Sidoo kale maxaa ka jira in laga maqlayo gudaha magaalada rasaas aad u culus oo mararka qaar ay isku weedaarsanayaan gudaha magaalada dhinacyadii ee halkaasi ku dagaalamayay shalay ilaa iyo xalayto? Macluumaad iyo sidoo kale warar hadda na soo gaaray ayaa sheegaya in dagaalkii beesha Majeerteen uu sii xoogeystay. Ciidankii mucaaradka ayaa sidoo kale la sheegayaa in haatan markaasi ay ku dhaarteen inay qaarijin doonaan oo madaxtooyada Puntland ee Garowe ugu gali doonaan oo ay ugu daadan doonaan hogaamiyaha doorashadiidka ah ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xiisad markaasi aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegayaa gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale xaafadaha qaarna lagu arkayo gawaari aad u fara badan oo nuuca dagaalka ah oo ay markaasi keensadeen xubnaha mucaaradka ah ee shalayto dagaalka adag kula galay halkaasi xukuumadda Puntland iyo sidoo kale xubnihii kale ee markaasi ka hoos shaqeynayay, iyada oo sidoo kale khasaaraha ee ilmo Maxamuud ay isku geysteen haatan uu markaasi cirka isku sii shareerayo. Inta la xaqiijiyey khasaaraha dagaalka waxaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 26 qof, halka dhaawacana uu markaasi si cagacageynayo ku dhowaad 40 qof oo la sheegay in ay markaasi ka mid yihiin dadkii halkaasi ku dagaalamayay iyo dad shacab ah oo rasaastu ay markaasi ugu tagtay meelo ka fogfog magaalada kadib markii magaaladu ay isaga barakaceen dadkii rayidka ahaa. Haddaba waxaa hanjabaad ka soo yeertay saacadihii lasoo dhaafay Asad Diyaano oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Garowe, uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaa oo uu ka waday kulamo markaasi ku saabsan ololaha doorashada. Waxa uu sheegay Asad Diyaano in haatan dagaalku uu kow yahay, islamarkaana ay markaasi ka shalaayi doonaan xubnihii weerarka adag ku qaaday shalayto, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada taabacsan ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Puntland. Waxa uu ku hanjabay in Asad Diyaano ciidankiisa oo markaasi ay yihiin ciidanka PSF ta Puntland ay u daadan doonaan gudaha madaxtooyada Garowe ee Puntland, halkaas oo uu ku sugan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ay nolosha ku soo qaban doonaan. Haddaba hanjabaadan ayaa ilaa iyo haatan la ogeen waxyaabaha ay ka dhihi doonaan maamulka Siciid Deni, iyada oo sidoo kale haatan xaalad kacsanaan ah laga soo sheegayo gudaha magaalada Garowe. Waan usoo laaban doonaa. Hase yeeshee Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan, ayaa amaro culus waxa ay dul dhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladeedu ay aad u deganeed. Magaalada Laascaanood ayaa amarkan waxaa markaasi uu yimid kadib markii lagu arkay xubno markaasi aan heebtooda la garanaynin, kuwa oo markaasi shaki weyn ay ka qaadeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana lagu amray ciidamadu inay tallaabo deg deg ah qaadaan, maadaama haatan ay isku bedeleen xubnihii ee markaasi ku howlgelayay magaca SSC ay haatan isku bedeleen argagixiso oo markaasi loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah laga qaado. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan la sheegaya inay xaaladdu ku xun tahay, iyada oo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ay haatan sheegayaan in markaasi cabsi weyn ay caawa ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale nawaaxiga Baarlamaanka iyo madaxtooyada. Ciidamadii hubanta ayaa la sheegay in ay iyaguna isaga soo baxeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale xubnihii kale ee ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee Hiil Harti iyaguna ay isaga soo baxeen. Taa waxa ay keentay inay markaasi dhaawac weyn gaarsiiyaan dagaalkii beesha Dhulbahante ay kula jireen militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in haatan ciidamadii ugu badnaa ay caawa ka soo baxeen gudaha magaalada Laascaanood, kuwa oo soo gaaray magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxayna si toosa ugu biireen dagaalka haatan markaasi Siciid Deni kala dhexeeya xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan beesha Ciise Riyoole oo la sheegay in khasaare aad u xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkii shalayto, sidoo kalena loogu abuud sheegtay dagaalkaasi. Haddaba waxaa la sheegayaa in is-urursi ee dheer kadib ciidamada beesha Ciise Riyoole markaasi ay heleen gurmadkii ugu ballaarnaa oo markaasi ka soo gaaray dhanka iyo magaalada Laascaanood, waxaana haatan soo gaaray gudaha magaalada ku dhowaad 25 gaari oo nooca dagaalka ah iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo la sheegay in ay xilligan markaasi ka qayb qaadan doonaan dagaal cusub oo markaasi la qorsheynayo inuu ka qarxo gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Somaliland ayaa haatan markaasi waxay u aragtaa dagaalka Garowe fursad weyn kadib markii ciidamadii huwanta ay halkaasi isaga soo baxeen. Intii ku hartayna waxa ay qorsheenayaan inay isku dhiibaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, maadaama tala farahu ay ka baxday. Garaadadii beesha Dhulbahante ayaa iyaguna waxa ay u kala dhunteen wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya kadib markii xaaladdu ay ku xumaatay, sidoo kalena qorshahooda uu fashilmay. Puntland ayay isku haleynayeen iyo sidoo kale ciidamadii Hiilharti. Hiilharti ayaa la sheegay in haatan markaasi aysan ku fiirsan karin xaaladda magaaladooda ka taagan. Taa beddelkeedana waxay sheegeen inaysan Laascaanood xilligan waxba u qaban karin oo markaasi magaaladooda ay holceyso. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena iyo macluumaadkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa gurmadka caawa soo gaaray kooxdii Ciise Riyoole iyo sidoo kale Muuse Biixi oo wadnaha farta ku hayo kadib markii la sheegay in xabad markaasi laga maqlayay saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, oo loo maleynayo in haatan ay gudaha magaalada soo galeen ciidamadii ugu badnaa oo markaasi laga cabsi qabo inay duulaan ku qaadaan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in rasaas laga maqlayo mararka qaar gudaha magaalada, waxaana suurtagal ah in ciidamada Siciidani iyaguna ay markaasi qaadaan tallaabo deg deg ah. Wixii kusoo kordho wararkeena iyo macluumaadkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana, saaxiibayaal, wanageenta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.